Haddii layna shir lama ilaawaana inaan u dhigna haddii ilaa yidhahdo.
War degdega: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hanjabaadii ugu dambeysa waxa u diray maamulka Jubbaland ee hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Inay awaamiirta ay maxay siday tahay loo qaato haddii la yidhahdo. Kala dambaynta waa inay ilaalisaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku dhawaaqay inay cid kasta oo isku dayda inay weerarto tallaabo military ka bixi doonaan, islamarkaana ay jawaab cad ka bixi doonaan weerar kasta oo lagu soo qaado. Muuqaalkeena waxaan kuula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay dhammaan ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Raaskambooni oo amar deg dega lagu siiyey inay tallaabo military ka qaadaan cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso nabadda deegaanka Raaskambooni iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee ku teersan ay ku sugan ciidamada ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe oo xaaladii ugu cusleed markan wajahaya iyo ciidamo oo horey uga soo ceersada deegaanadiisa oo mar kale maanta la geeyey deegaano ka tirsan Jubbaland. Xogtii ugu dambeysay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkeena. Hase yeeshee daawada, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto, aad kamid noqoto saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la gareyso, share gareyso, la sii wadaagto asxaabtada, artayana qaybta fallada nagu reebto. Waad ku mahadsan tahay daawasha la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar deg dega waxa uu ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Safarkani ayaa ku qotoma inuu Kenya ama mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Kenya uu ku jiro madaxweyne William Ruto iyo sidoo kale Nuuraddiin Xaaji oo ah taliyaha nabad sugidda Kenya inuu kala hadlo xaaladii ugu dambeysay ee dalka, gaar ahaana arrimaha ka taagan deegaano ka tirsan Jubbaland. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu Kenya uga mahadnaqi doono sida ay markan ugu garab siinayso dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hogaamiya maamulka curdunka ah ee waa Jubbaland. Tani waxay muujinaysaa sida dowladda federaalka Soomaaliya markan ay u muuqato mid garab weyn ka heshay dowladda Kenya oo diyaaradaheeda ay qeyb muuqata ka qaadanayaan daadgureynta ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay ka daadgureynayso magaalada Muqdisho, caasimada dalka, islamarkaana ay geenayso deegaano ka tirsan Jubbaland. Maanta ugu dambeysa ciidamo kala duwan ayay diyaaradaha Kenya waxa ay geeyeen deegaanka Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose. Soo dhoweynta ciidamadana taliyaha ciidanka xoogga dalka u qaabilsan Raaskambooni, ninka lagu magacaabo Xasan Ciraaqi, oo sidoo kale ah taliyaha guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, oo goobtaas ka hadlay, waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalku ay amar u qabaan inay cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso nabadooda jawaab military ka bixiyaan. Fariin cad ayuu u diray Axmed Madoobe, islamarkaana waxa uu ku goodiyay in laga qaadi doono tallaabo military cid kasta oo isku dayda carqaladeynta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida ka jirta Raaskambooni iyo deegaanada ku teesan. Qayb ka muda muuqaalkiisa ayuu sidoo kale hanjabaad cad ugu dirayaa maamulka Jubbaland ee hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inaysan caana kasoo horeynin, laakiin dhimbilaha rasaasu kasoo horeeyaan, iyo sidoo kale dhigaha ugu dhibcinaya maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba ha noqotay, dowladda Soomaaliya ayaa kumanaan askara waxa ay ku daadgureysay deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland, waxaana ciidamadaasi amar deg dega lagu siiyey inay soo gaabiyaan cimriga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Fariin cad ayayna u direen maamulka Jubbaland ee hogaaminayo Axmed Madoobe. Waxay warar ay kasoo kordha daawaday waxaan kugu soo gudbi doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwana xigan. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaag asxaabtaada, aragtidana qaybta faallada nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.